Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Videogan waxaan kaga jawaabayaa video ay soo qoreen, ay soo direen niman ehel u ah ama qaraabo la ah, say sheegeen wiilashii ama raggii saddexda ahaa oo xukunka ku dhacay magaalada Garowe isbuucii hore, xukunka dilka ah oo lagu eedeeyey gabar aan qaangaar ahayn, Caaisha Ilyas, oo ay kufsadeen kadibna dileen, iyadoo la cuskanayo waxa la yidhaahdo qaraa-in ama caddaymo nimankan iyo dembiga kufsiga iyo dembiga dilka gabadha loo geystay isku xiray. Nimanka ehelka ah oo qaraabada ahi masalada ay ku doodayeen waa masale fiqi oo sharci oo jirta wey. Waxay muujiyeen wax shubha ah oo u baahan in laga jawaabo. Haddii aan laga jawaabin, khalal iyo shaki baa imanaya, waana in looga jawaabaa si cilmiya. Sidaa darteed ma arag cid culimadii ka hadashay arrintaa. Waxaana aaminsanahay nimankaas hadalkay ku hadlayeen waa hadal ka soo fulay nin faqiihi ah oo weliba casriga hadda la joogo mas'alada khilaafiga ee ku saabsan basmatul wiraahiya ama DNA da waxa la yidhaahdo ama xamdu Nawawi in loo isticmaali karo ama loo daliishan karo xuduudda iyo qisaasta, nin la socda oo aaminsan inuu u sheegay. Waxay sheegeen islaamku inuu qabo haddii xuduud iyo qisaas laga hadlayo in la helo markhaati ama shuhuud iyo in la helo iqraar, wax aan ahaynna islaamku uusan aqbalayn. Masaladaas marka waa masalo waxay daliishadeen, diin bay daliishanayeen, fiqi bayna diintayna cuskadeen. Waxay yidhahdeen ma banaana in la dilo, xukunkaasna waxaan u aragnaa xukun aan sharci ahayn. Halkaan marka waxaan rabaa inaan ka sheego, inaan bayaaniyo arrintaasi inaysan kulli keligeed sax ahayn oo aan wax kaloo sixi jirin oo dhinac kale uu jiri karo. Marka koowaad, labadaa masalo ay sheegeen, bayinada iyo iqraarku, waa itifaaqu umma, fuqahadoo dhan waa isku waafaqsan yihin in xuduudda iyo maa duunahaba loo isticmaalo. Culimada fuqahada waxay kaloo isku waafaqsan yihiin qaraa-inta ama caddaymaha qofka dembiga ku xiraya in loo isticmaali karo maa duuna alxuduud walqisaas, in loo isticmaali karo ama loo istikhdaamsan karo, in loo daliishan karo qaraa-inta. Ficilkaas baa kaa muuqday, sidaa darteed dembigaas inaad gashay baanu qadaraynaa, in loo daliishan karo wixii ka sokeeyo dil, xuduud qof lagu dilo. Waxay isku khilaafsan yihiin marka culimadu, hadday arrintu masaladu masale xuduud ah tahay iyo qisaas, ma la daliishan karaa qaraa-intii mise lama daliishan karo? Labay isugu khilaafsan yihiin. Marka dhinacan waxaa jooga oo maaniciinta ka mid a madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanafiyada, walow rag ka mida madhabka Axnaaftu ay dhinaca kale u nusreeyeen. Dhinacaana waxaa jooga madhabka Maalikiyada iyo madhabka Xanaabilada. Laba riwaayadood buu leeyahay Axmed ibn Xambal. Riwaayadda saxiixa ah ama asaxu riwaayatayni canhu baa dhankaana, riwaayad kale oo Axmed ibn Xambal uu leeyahayna dhinacaanay ka tirsan tahay. Marka halkan waxaan haynaa riwaayatan can Axmed wa Imaamu Shaafici wa Imaam Axmed ibn Xambal, ama madhab Shaafici, madhab Abu Xaniifa iyo madhab riwaaya min madaahibi Axmed ibn Xambal. Halkaa marka waxay noqotay jamhuur bay noqotay. Jamhuurtu waxay leeyihiin xuduudda iyo qisaasta looma adeegsan karo qaraa-inta maa duuna yani maa duuna alxuduud. Dadka waa laisku wada waafaqsan yahay. Ama alxuduud waxay leeyihiin ma ogolin waxaan ahayn bayina iyo, ma garanaysaa, qodobka labaad oo ah iqraar, qofki inuu qirto iyo in lagu caddeeyo. Dhinacan kale qolada joogtaa waxay leeyihiin caddaynta ama bayinada waxaa ka mid ah shahaadadu, bayinaday ka mid tahay, laakiin shahaadad bayinadoo dhami shahaado maaha. Bayinadu waa ka guda weyn tahay shahaadada, caddaymaa jira. Caddaymahaas baan marka wax ka ishaaraynaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa waxaa ku jirta qaraa-inta in la aqbalo Oo qofka ama baraa'adiisa ama dembiilanimadiisa laga aayaad badan oo caddaynaya. Fi suurati Yuusuf waxaa ku jira dhowr qiso. Qisada ugu horeysa waxa weeye: in kaana qamiisuhu qudda min duburin, qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin, falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikuna, ina kaydakuna cadiim. Yuusuf calayhi salaam baa gabadhii albaabka u xiratay, hooyada u ahaan lahayd oo uu la joogay, oo waxay ka damcday naftiisa. Isagoo marka ka cararaya baa oo ay iscayrsanayaan bay albaabkana uu ku ordayo baa waxaa soo galay sayidkii. Dacwadii bay kaga hormartay. Waxay tiri inuu ikufsaduu rabay, waa yani waa ninkan, waa in la xiraa ninkan, waa in ciqaab la mariyaa. Marka waxaa u markhaati furay wa shahida shaahidun min ahliha, mid xakiima oo ahalkeeda iyada ka mid ah oo aan wiilka lagu tuhmayn inuu qaraabo leeyahay ama isaga u xaglinayo, ayaa wuxuu ku markhaati furay gabadhii, kala xugmiyey oo wuxuu yidhi: haddii qamiiskiisa shaatiga uu qabo horey hadduu ka jajaban yahay oo halkan dhinacan dagaalku ka dhacay, gabadhu way run bay sheegaysaayo, wuu kusoo ordayaa, iqbaal baa jira, iyaduna way iska qabanaysaa, way la diriraysaa. Halkan hore dhinaca haddii qariinada aan aragno shaatigu inuu hore ka jeexan yahay ama ka burbursan yahay ama maaragtay yacni jacdad uu jiro iyo jajab, iyadaa saxan. Hadduu gadaal yahay, waa nin cararayo, iyadoo ay laacayso, ay rabto inay soo qabsato oo cayrsanayso. Qariinadaas kitaabkay ku taallaa suuratu Yuusuf. Waxaa kaloo ku taalla qariinadaasi, intaanan ka gudbin, Yuusufna beri bay ka dhigtay oo baraa-ay siisay, gabadhana dambiilay ka dhigtay, oo gabadhaa waxay ku xukuntay inay kaydkoodii, kayd haween iyo magar dhagar iyo makrigii haweenka inay arrintaasi tahay bay ku xukuntay. Qisadaas marka waa iyada. Qisada ka horeysa oo awlaadu Yacquub intay u yimaadeen aabood ay yidhahdeen: wajaauu abaahum cishaaan yabkuun, qaaluu yaa abana ina dahabna nastabiqu watarakna Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walow kuna saadiqiin, wa jaauu calaa qamiisihi bidamin kadib. Qamiiskiisii wiilkii intay kaxaysteen oo god ku tuureen, ceel ku rideen oo ka tageen, oo ceelkii laga qaatay oo Masar lala aaday, oo reerahan markaan dambe gabadhaanu ay damcayso ay korsanayaan oo ay wiil ka dhigteen, bay waxay aabahood u yimaadeen habeenkii fiidka. Waxay yidhaahdeen: intaanu tartan galnay iyo ciyaar baanu Yuusuf uga tagnay alaabtayadii, dhurwaa baana cunay, bahal baa cunay. Waxay keeneen buu yiri wajaa calaa qamiisi bidamin kadib, dhiig khamiiskiisiyo dhiig labay keeneen. Odagu marka dhiiggii buu fiiriyey, khamiiskii buu fiiriyey Yacquub calayhi salaam. Wuxuu arkay hilibkii ninka. Bahal hadduu ku cuno adoo shaati qaba, shaatiga iyo waxo dhan waa isla goosanaya, waa dilaacinaya, ilkihii baa dilaacinaya, cidiyihii baa dilaacinaya, shaatiga ma jexjexna, jajab ma laha, dhiigun baa lagu daadiyay. Bahal yar bay dileen, dhiiggiisii bay ku daadiyeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: qaala bal sawalat lakum anfusukum amra, been baad sheegaysaan, wax naftiinu idin qurxisay baad sheegaysaan. Qariinadaasna kitaabka Ilaahay bay ku taallaa subxaana wa tacaala. Qaraa-inta ma la daliishan karaa oo ma loo daliishan karaa masaa'ilka waaweyn oo xuduudda ay ka mid tahay? Yacni iyagana waxbaan ka sheegaynaa. Maadaama ay wadaadada jamhuurta ay yidhaahdeen looma daliishan karo, maxay daliishanayaan iyagu? Qoladan tiri waa la daliishan karaase maxay daliishanayaan? Qolada hore oo odhanaysa lama daliishan karo, ma garanaysaa, xuduud looma daliishan karo, ma garanaysaa, looma daliishan karo haba yaraatee xuduudda waxaa la yidhaahdo qaraa-in. Daliilkoodu waxa weeye xadiidka koowaad oo ah idra'u lxuduuda bishubuhaat. Xadiidkaas idra'u lxuduuda bishubuhaat waa xadiid asal ahaan aan saxiix ahayn, laakiin taraqaa mansilatuhu ila darajati saxiix liana alummata walfuqahaa walculamaa talaqaw bihi bilqabuul. Xadiis ay aqbaleen fuqahada iyo culimada oo dhan weeye, darajadiisi saasay kor ugu noqotay. Marka waa sixatulistid qaacidana ka dhalatay. Mar haddii xadiidka qaacida laga dhambalana, sixadiisu shardi maha. Qaacida usuuliya ka dhambalantay oo ah in xuduudda lagu dar-iyo shubahaad oo ma garanaysaa shubha lagu dar-iyo. Waxay kaloo daliishadeen xadiid uu nebigu odhanayay sala allahu alayh wali wasalam: low kuntu raajiman imra'an bigayri bayinatin larajamtu fulana Gabar buu Nebigu wuxuu yihi sal alla ly salam, haddaan wax rajminayo heblaayo waa rajmin lahaa, maxaa yeelay sifaadkeeda iyo dhaqankeeda iyo dadka iyada intaa ku wareegaya xaafadeeda anoo daliishanaya baan rajmin lahaa haddii aan cid ku rajminayo bilaa bayina. Xadiidkaasu bay dhinac iyaguna ka daliishadeen oo waxay yihahdeen xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa ama uu qirayaa in Nebigu sal alla ly slam gabadha uu dili lahaa, laakiin uusan dilin. Qaraa-intii kale oo shubhada ahayd oo ahayd inay, ma garanaysaa, niman iyo intaas laysdaba wareegayo, laysdhex ordayo oo, ma garanaysaa, way ka muuqataa oo way ku caddahay. Laakiin maadaama uusan nebigu ku fulin xuduudda, macnaheedu waxa weeye in xuduudda aan lagu fulin karin qaraa-inta. Culimadu marka iyagoo ka jawaabaya qoladan kalena, iyagoo arrintaa ka jawaabaya, waxay yidhahdeen xadiidka laftigiisa ayaa anaga daliil noo aho, wuxuu caddaynayaa nebigu sal alla ly slam inuu hamiyey inuu gabadhaa dilo, inuu gabadhaa dilo. Yani xadiidkaas gabadha uu leeyay, "Low kuntu raajiman axada bigayri bayinatin la rajamtu fulanata, faqad dahara minha ariibatu fi mantiqiha wa hay'atiha waman yadkhulu calayha." Yacni dhowr sifo oo ay leedahay darteed gabadhaa waan rajmin lahaa haddaanan bayinaha, haddaan bayina lala-yahay, haddaan lala-ayn bayino, hadda bayina lala-yahay, haddaan lala-ayn waan rajmin lahaa. Sifaadkeedu, mantiqeeda, say u hadlayso iyo qaabkeeda iyo waman yadkhulu calayha, dadka u gelgelaya oo aan arkay dad maaragtay aan shaxshaxa ahayn oo ama fusaaq ah ama magaranaysa ah baa ku wareegaya. Xadiiska Ibnu Maaja wariyey fi baabi man adhara alfaaxishata, faaxishada qofkii daahirsada baabkeedu kusoo arooriyey. Xadiiskuna waa saxiix, Albani baa tasxiixiyey, shartuhu alawal fi saxiixayn. Yani xadiidkaas wuxuu sanadkiisu yahay shardi sheekheyn, labada Bukhaari iyo Muslim shuruudday u dhigeen iyo raggay ka warin jireen iyo shuruuddoodii nin waa xadiis waafaqsan weye. Iyagoo marka xadiidkaa daliishanaya iyo xadiidkan kale oo idra'u lxuduuda bishubahaat oo ah Tirmidi uu wariyey oo aasaan sheegnay ummaddu ay kula kulantay qabuul, waxay leeyihiin basmatulwiraathiya ama DNA iyo ay qariinatin ukhraa looma daliishan karo. Ma garanaysaa? Qoladan kale oo ka jawaabtayna waxay yidhahdeen xadiidkaas inuu nebigu hamiyey inuu rajmiyo waxaa ka dhimanaa oo ciladu ay ahayd uu ku rajmin waaye bayinaanan hayn buu yidhi, laakiin qariinadu waa bayina, qariinadu waa bayina. Oo see bayina ku tahay? Kow, caddaymo la helay oo saxaabada dhexdoodii wax ka dhacay ah. Waxaa ka mid a inay fuqahada rag badan oo ka mid a ay sugeen xaddu zina haddii laga helo gabar uur leh oo aan cidina qabin, gabar aan cidina qabin oo aan nin lahayn hadday uur yeelato, macnaheedu waxa weye way zinaysatay. Marka waxay yihahdeen waa rajminaynaa, waa dilaynaa, waa xadkii baan ka oofinaynaa, hadday tahay dil rajmiya iyo hadday tahay karbaashba. Waxaa kaloo ka mid a ithbaatu xaddi alkhamri calaa ma wujida fiihi raa'ixatuhu aw taqaya'ahu aw fi xaalati sakrihi. Qof baa ama sakhraan isagoo aa la qabtay, ama khamradii baa kasoo urayso, afkiisa ka uraysa, ama khamradiibuu intuu matagay soo matago, khamra buu matagay khamra. Arrintaas iyada ah iyadana waxay xukumeen fuqahadu inay qofkaa ku oofinayaan xadkii khamriga. Kaasna waa xaddulkhamri. Xaddu sariqa, haddii qof xoola la xado oo xoolihii la xaday qof laga helo oo uu caddayn waayo siday xoolahanu kusoo galeen oo ah siduu kusoo helay oo ah dariiqo ka duwan dariiqa inuu soo xaday ah uu keeni waayo, yacni waa bayina iyo caddayn inuu xayo isagoo xaday, waa lagu oofinayaa xadkii sariqada xoolihii haddii laga helo cayntoodii. Waxaa kaloo qisaastii lagu oofinayaa qof baa meel baadiyaa marayay, isagii qof kalaa wada socday, saxaray marayeen, cidina uma dhoweyn, raad male, meel banaanay joogeen. Labadii nin mid baa dhulka yaalo galgalanayo, dhiig saa uga burqanayaa. Yani waxay thubuutu lqisaasi calaa man wujida waxdahu qaa'iman, keligiisaa kor taagan, wa fii yadihi sakiin, gacantana midibu ku haystaa.
Cinda qatiilin yatashaxatu fii damihi, qof galgalanaya, dhiiggiisa ku galgalanaya, yani sii dhimanayo, naftu ka dhacayso, markii dambena dhintay, tooreydii uu haystay, hadduu yidhahdo anigu ma dilin, dhiiggii korkiisii iyo tooreydii keli labadooda keliyana ay yihiin, ninkaanuna uu sii dhimanayo, cid kalena aan lahayn, raadkeedii meesha soo gashay inta la baaray wax raadoo meesha yimi aysan jirin, isagana loogu yimi isagoo gacanta ku haysta dhiiggii, mindidii dhiigga lahayd saa u haysta, korkiisana dhiig ku yaal oo dagaal ka muuqdo oo qaraa-intii kale ay ka muuqato oo ay dhici karto xataa inay ka dhexaysay shaxnaa kale uu ka dhexeeyey, oo qaraa-in yacni almost 100% ku caddaynaya qofkaan inuu dembiga galay ku caddaynaya la helo. Sida ay wax ku dhiseen fuqahada diidani, odayaashuna ay daliishadeen, qofkaa dhiiggiisu waa hadur. Laba nin oo safar oo isla socda oo intay wax isku hayaan, dhib isku hay, meel cidlaa wada jooga, ama laba nin oo diriirsan baa nin gurigiisii kii kale ugu yimi, toorey buu kala daalay, ninkii waa dhintay, waa loogu yimi isagoo mindidii gacanta ku haysta, kii kalena uu ama meyd yahay ama naftu kasii baxayso. Inay iskhilaafsan yihiinna waa la ogaa. Waxaa la war yaa dilay ninka? Anigu ma dilin buu yiri. Yaa dilay? Ma aqaan, balaa kale haddaan soo galay mindida, wax o dhan waa inkiray. Ko lama hayo markhaati, iqraarna lama hayo. Ma waxay leeyihiin odayaashu ninkaa dhiiggiisu waa hadur? Haddii madhabkaan aan wax ku dhisno ma aqbalayaan, inkastoo ay aqbaleen waxyaabo badan oo ka mid a saxaabadu. Intaan masale hadda aan sheegnay oo xuduudda loo daliishaday in lagu fulinayo qofkii lagu qabto naag uur leh oo aan cidina qabin, ninkaas xoolaha la xaday haya oo aan la aqoon meeluu ka keenay, aan sheegin dariiqo uu ku badbaado kale, qofkaa khamrada cabay oo markaa soo matagay ama khamradii ka ureyso ama sakhraansan oo loo jeedo inuu khamraysan yahay, qofkan qisaasta loo qabsanayo, qof intuu meydihii meesha yaal ama dhimanaya oo toorey lagu dilay oo dhaawacyadii ka muuqdaan, tooreydii lagu dilay laftigeediina uu gacanta ku hayo, raad kalena aan lahayn iyo cid kaleoo meeshaa soo gashay iyo cid kaleoo lagu sheego, waxaasoo dhan. Bal waxaan wax yar ka sheegaynaa saxaabadu maxay sameeyeen ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Marka koowaad, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waxaa loo keenay, intaan Cumar u gudbin saxaabadana aanan gelin ka hor, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la wariyaa qiso inay laba gabdhood u yimaadeen oo isku haysta ilmo. Waxay u tageen Daauud calayhi salaam first. Daa-uud wuxuu u xukumay midii weyneyd, tii yarayd buu u diiday calayhi salaam. Markaase waxay isula tageen, gabadhii way ku qanci weyday xukunkii, waxay tiri xagga aan tagno, bar Sulaymaan aan u tagno. Sulaymaanna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey xikmad aada u tiro badan oo xukunka ah oo Ilaahay uu ku sheegay Suurat Alambiyaa: fafahamnaha Sulaymaana. Ilaahay wuxuu isagaan fahamsiinay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilma, labadoodaba waxaanu siinay xikmad iyo cilmi, laakiin waxaanu markaa fahamsiinay Sulaymaan. Sulaymaan wuxuu ku yidhi: ma isku haysataan? Haa. Sakiin mindiha la ii keenuu yidhi. Maxaa dhacay? Waa kala goynayaa buu yidhi, qofba qeyb buu qaadanaya, labadiinuba saasaa ku qancaysaan. Ikhtibaar bay ka ahayd. Wuxuu baarayey bal tii ilmaha dhashay hooyadu xaniin iyo shafaqo iyo jacayl iyo naxariis iyo uturid baa ku jirta ilmaheeda ugu jirta. Hooyo kastoo xun ilmaheeda waa u turaysaa haddaysan waalnayn oo qof waalan ahayn. Gabadhii yarayd baa waxay tiri, tii weyneed waxay tiri: nacam, noo kala go. Gabadhii yarayd waxay tiri: raximaka Allah, laa taqtachu, ha kala goyn bay tiri. Huwa ibnuhaa, iyadaa iskale, wiilkeedii weeye, iyada sii bay tiri. Markay saas tiri buu wuxuu u xukumay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, gabadhii yarayd buu u xukumay. Masaladaas iyaduna waa qariino la daliishaday, qur-aankeena ku jirta oo loo daliishaday in wax lagu xukumo. Waxaa kaloo sugan waxaan akhriyayaa Sheikh Cumar Asabiil oo ka mid ahaa min aimati alxaram, jaamacaddana macallin ka ahaa oo fuqahada waaweyn, doctorna ahaa, dadka wax bari jiray. Qoraal yar uu sameeyey baan qoraya. Wuxuu yidhi intaa hadda aan sheegnay markuu akhriyay, wuxuu yidhi waa madhabu Maalikiya iyo madhab Alxanaabila iyo fuqaho badan oo tiro badan oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin Ibnu Qayim iyo rag badan ay ka mid yihiin.
Kutubta kala duwana lagu soo naqliyo, Bidaayat lmujtahid iyo Tabsirat alxukaam iyo Insaaf iyo Turuq alxukmiya, oo aan isagana wax ka akriyi doono. Wuxuu yihi: falow qiisat albasmat alwiraathiya, marka basmat alwiraathiya laga hadlayo, cafwan, waxaa kaloo sugan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu yaa waxaa loo keenay gabar ku dhashay 6 bilood. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: yuqaamu calayha alxad, xadkaa laga oofinaya. Walaasheedaa waxay u tagtay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Markaase waxay ku tiri: raximaka Allah, ma u heli kartaa cudur, ma u heli kartaa walaashay? Markaasuu yidhi: nacam, maxaa u haysaa? Allahu akbar bay tiri. Cumar bay u tagtay farxaddii, waxay tiri: Cali baa wuxuu yidhi cudurdaar baan walaashaa u hayaa, 6 bilood hadday ku dhashay. Cali hala keenuu yidhi. Cali waa la keenay. Maxaa cudurdaar u haysaa buu yidhi gabadhan. Waxaan u hayaa buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Qofkii raba inuu nuugmo dhammaystiran ilmihiisa siiyo, 2 sano oo xiriira bay hooyadu nuujinaysaa ilmaha. Marka nuujintii Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey 2 sano. Dhanka kalena wuxuu yidhi: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Uurkii iyo nuugmadii ilaa laga infisaaliyey intii udhexaysay 30 bilood bay ahayd. 30 bilood marka 2 sano laga jaro, 6 bilood baa soo hartay. 2 sano oo nuugmadii marka laga jaro, 6 bilood baa uurkii usoo hartay. Marka aayaddaas waxaa ku cad buu yidhi inuu qofku 6 bilood ku dhalan karo. Cumar gabadhiisaasu ku cafiyey. Laakiin istishaadka iyagu muxuu yahay? Cumar wuxuu rabay gabadha inuu xuduudda ku oogo, iqraarna ma leh, markhaatina ma leh, siday odayaashu wax ku dhiseen markaa ay ku doodeen. Cumar waa khaldan yahay, saasaa kasoo baxaysa. Bal amiirulmu'miniin wuxuu ka mid yahay min alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin alati umirna bitamasuki sunnatihim, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Nimanka la yiri afarta abuu ka mid yahay, waa khaliifkii labaad radia allahu canhu. Cumar Faaruuq wuxuu yidhi: waan ku oofinayaa xuduudda. Camalu saxaaba waxaa ka mid a Ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan nin baa khamro ma tagay. Markaasuu wuxuu yidhi radia allahu canhu: khamro mama tago nimaan cabini. Marka waa inuu marka hore khamro cabay. Karbaash waa la karbaash, xadul khamri baa lagu oofiyey. Waxaa kaloo lagu oofiyey xadul khamri. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: nin baan su-aal i weydiiyey, markaasuu su-aal waxbaan sheegay buu yidhi, aayad buu ka hadlayey qur'aana. Markaasaan saa aayaddii sheegay buu yidhi, Ilaahay waxaa ma oran buu yidhi aada sheegaysa. Warkaalay baan iri, soo dhawow, maxaad ka wadaa? Waxaan is iri la doodo ninkii sax oo mise khamri baa ka wareysaa? Waad cabsan tahay soo maaha? Sakradiina way ka soo baxday. Waa karbaasheen, waxayna bareen, wuuna cudur daartay, uu ka cudur daartay inuu Ilaahay qur-aankiisii beeniyey oo diiday. Qisaska marka waxaa ka mid a qisadii Cali bn Abi Talib radi allahu canhu iyo saxaabigii kale uu nabigu u diray, qisadii Xaatib ibnu Baltaca radia allahu canhu. Markuu warqadda qoray oo uu u dhiibay naagtii Maka u socotay oo ay timaha gashatay, madaxa ay ku duubatay, timaheeda tidic ka mid ay dhex gelisay, ay u yimaadeen, ay ku yidhahdeen: keen warqaddii. Oo ay ku tiri: warqaddii ma hayo. Waxay yidhaahdeen: dharkaan kaa bixinaynaa bay dheheen, dharka baan kaa dhigaynaa, ilaa aanu warqadda kaa helnona ku dayn mayno, hadday noqoto xataa hoostaan kaa baaraynaa bay dheheen, meel kastoo aad gelin karti waa ka dayaynaa. Markay aragtay nimankaani inaysan niman waabanaya ahayn, bay madaxeeda intay gelisay gacantay kasoo saartay oo siisay warqaddii. Waxaa ka mid ah qaraa-inta la isticmaalo Nebi Maxamed sala allahu alayh wali wasalam dagaalkii Tabuk, markii ninkii la odhan jiray Safiya bintu Xuyayi aabaheed, Safiya radia allahu canha um lmu'miniin, aabaheed Xuyay ibnu Alakhtab oo boqor ahaa baa waagii wuxuu ka mid ahaa reer Bani Nadiir, dadkii la raray oo reer Bani Nadiir buu ka mid ahaa. Marka markii uu guurayay xoolo badan buu la tegey oo dahab tiro badan oo la og yahay oo la yaqaan buu la tegey, nin dhaqaalahayuu ahaa. Waxaa la weydiiyey nin adeerkeed ah, isaga adeerkiis ah baa la weydiiyey. 25. Qisada labaad waxa weeye qisadii Nebi Maxamed sal alla ly salam, xaaskiisii Safiyat bintu Xuyay radia allahu canha. Aabaheed Xuyay ibnu Alakhtab ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii reer Bani Nadiir oo laga raray Madiina. Markuu guurayay xoolo badan buu la guuray, nin boqoru ahaa. Dagaalkii baa lagu dilay. Markii magaranaysa dagaalkii lagaga adkaaday ayaa adeerkiis loo yeeray oo mas-uul ka ahaa xoolihiisii wixii hayay baa waxaa la yidhi keen xoolihii Xaatib buu nebigu ku yidhi sal alla ly slam. Xaatib maha, waxaan ka wadaa Xuyay. Markaasuu yeen Xuyay ibnulakhtab xoolihiisii waxaa baaba'shay oo dhammaystay dagaaladii lagu jiray iyo abaabulkoodii. Marka wax xoolaahu u haray oo uu ka tegey ma jiraan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla ly salam, nebigu ma hayo markhaatina, ma hayo bayino kalena ma hayo. Wuxuu ku yidhi xoolaha intaa la egi waa ka badan yihiin xoolo lagu halaagi karo ama lagu baabi'in karo dagaal ee xoolihii keen. Markuu keeni waayey buu Zubayr ibnu Cawaam u dhiibay oo yidhi ninkan ka shaqee. Zubayr waa kaxeeyey oo karbaash buu kala daalay ilaa uu ka soo saaray oo yidhi meeshaas meel kharibo ah oo halkaasa kharibo uu galay, halkaas ku warwareegayay, meeshaasaa xoolihii ku jiraan ee ka daya. Meeshii baa laga baaray, wixii oo dhanna waa laga soo helay. Iyadana nebigu sal lla ly slam wuxuu isticmaalay qariinu isticmaalay. Marka qaraa-inta in la isticmaali karo bay iyaduna daliil u tahay. Qaraa-inta marka islaamiyan diinta iyo shareecadu inay ogoshahay in la isticmaalo khilaaf ma leh, laakiin maa duuna alxuduud bay leeyihiin. Sida marka aan sheegnay dhowrkaas ficil oo saxaabada oo cadcaddaa iyo ma garanaysaa waxyaabo badan oo dhacay xilliyadii salafka oo ay ka mid tahay, yacni waxaan sheegaynaa Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyhi doodiisa ayaan sheegaynaa oo uu leeyahay Sheekh Cumar Sabiil wuxuu soo raray kitaabkiisa bejka ama safxada 80aad, wuxuu leeyahay alxuduudu walqiyaasu binaan calaa ma dahaba ilayhi bacdu alfuqahaa'i min ihbaati bacdi alxuduudi walqisaasi bilqaraa'ini walamaaraati daalati calaa muwajibiha wain lam yahbut dalika bishahaadati aw aliqraari wamin dalika ya'ti. Qodobadii haddaay aan sheegay xuduudda iyo qisaasta iyadoo lagu dhisayo, culimada qaarkeed say ku tageen waa culimada ogol in lagu ihbaatiyo xuduuddii iyo qisaastiiba qaraa-inta iyo amaaraadka calaamadaha adaalati muujinaya calaa muujibiha inay dhacday arrintaasi, wain lam yahbut dalika bishahaadati aw aliqraar, iyadoo aan lahayn markhaati iyo iqraar midna aan lahayn haba ahaa haba arrintaasi ay caddayn karto. Waxaa ka mid a qofkii gabadhii uurka lahayd oo aan la aqoon cid qabta, ma garanaysaa, labadii mutalaaciniinta ahaa, nin iyo naag baa isqabay. Ninkii baa wuxuu yidhi naagtaydu way zinaysatay, iyaduna waxay tiri ma zinaysan, beentiis weeye. Maxaa la sameeyaa? Qisada waa taqaanaa, licaan suuratu Nuur bilowgeeda ay kaga hadlayso. Waa inay isdifaacdaa, waa inay isagaa horta la dhaarinayaa. Waxaa lagu dhaarinayaa ana lacnat allahi caleyhi in kana min alkaadibiin, yacni arbaca shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin, walkhaamisatu ana lacnat allahi caleyhi in kana min alkaadibiin, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin, walkhaamisata ana gadab allahi calayha in kana min asaadiqiin. Yani waxay ku dhaaranaysaa Isaga wuxuu ku dhaaranaya afar jeer inuu naagtiisu ay zinaysatay, been hadduu sheegayna afar jeer lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala inay isaga ku dhacdo. Iyadu waxay isku difaacaysaa afar jeer inay ku dhaarato: "Allaan ku dhaartay, waa beentiis. Allaan ku dhaartay, waa beenaale. Allaan ku dhaartay, been buu sheegay." Allah marka shanaadna waxay dhahaysaa ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayo iyada inay Ilaahay caridiis ku dhacdo. Labadaas marka saas ay u dhacdo waa la kala farqinaya. Maxaa dhacaysa marka? Waxay isu noqonayaan maxram abadiya, xaaraan bay kala noqonayaan abadan. Xujooyinka la xiray ka mid tahay. Ma garanaysaa haweenta maxramka kuu ah oo aadan maxramka, haweenta xaaraanta kaa ah abadan oo haddana aan maxramka ku ahayn? Maxram waxaa la yihahdaa dadka qaraabada kula ah. Culimada daliishanaysa, culimada waafaqsan ama qabta in la daliishan karo qaraa-inta loo daliishan karo xuduudda, maxay ku doodayaan? Kow, wuxuu leeyahay shiikhu, waa Sheikh Moxamed Almadani Busaaq, Doctor Madani Busaaq, wuxuu leeyahay: wamafaadu hadihi almaqaalati jawaazu ihbaati alxuduudi bilqaraa'ini ima biiطlaaq kama dahaba ilayhi alcalaamati Ibnu Qayim Aljawziya, aw fi khusuus ihbaati الzina bilxamli aldaahir cinda imra'ati laa zawja laha walaa sayid walaa shubhata iqtisaab kama jaa fi lmadhab almaliki. Sida soo aroortay qisa, wuxuu soo raray gabar uur leh oo aan la aqoon, cidina aysan qabin, sayidna aan lahayn oo aan addoon ahayn, oo markaas aan haddana lahayn in la xoogay oo la qasbay, aysan aan lahayn in lagu oogayo xadkii zinada oo xuduud ah oo madhabka Maalikiga muqararku ah. Wa ithbaatu shurbi alkhamri bilraa'ixati walqay'i wa ithbaati sariqati calaa man wujida almataacu almasruuqu cindahu. Shantii shay oo haddaay aan sheegaynay ayuu ka hadlayaa. Wa xujatu alqaa'iliina bijawaazi ithbaati alxuduudi bilqaraa'ini biiطlaaq ana albayinata hiya kul maa abaana alxaqa wa adharahu qariinatan kanat am gayraha. Yani waxay leeyihiin bayino waxaa la yidhaahdaa markhaatiga keliya maaha, wax alla wixii xaqa lagu gaarayo caddeeyo xaqa ayaa la yidhaahdaa. Kullu maa abaana alxaqa, wixii xaqa caddeeya, wa adharahu, soo saaro daahiriya, qariinatan kaanat ama gayraha, ama qariinaha hataa ma iska dayso. Walaa farqa bayna xaqin wa xaqin, xaq iyo xaq kala duwani ma jiro. Xaqaana waa qariinadaa isticmaalayna, xaqan kalena ma isticmaalayno. Walaa bayna xaddin aw tacziirin, waxay leeyihiin tacziir iyo xuduud wax udhexeeyaa ma jiraan, labadaba waa loo isticmaalaya, ama labadaba looma isticmaalayo ama labadaba waa loo isticmaalaya. Laakiin jamhuurta waxay leeyihiin waxaa loo isticmaali karaa oo keliya wixii aan xad ahayn. Wuxuu leeyahy: waqad habata jawaazu alcamali bilqaraa'ini bilkitaabi wasunati walijmac. Waxay ku sugnaatay in qaraa-inta la isticmaalo kitaabka iyo sunnada iyo ijmac intaba way ku sugnaatay. Saas oo kale fii gayri lxuduud bay ku sugnaatay, xuduudda waxaan ahayn. Walaa yasixu, ma banaanay dheheen ama saxiix maaha, istithnaau alxuduudi min alcamali, xuduuddii in laga reebo la yihahdo kuma jirto acmaashii kale, biha min alcamali biha, in iyada lagu camalfalayo in laga reebo. Fa hiya wagayriha fi dalika sawa, xuduudda iyo keyrkeedba waa loo isticmaalayaa qariinada, bilkitaabi wasunnati walijmac bay ku sugan tahay in xuduudda waxaan ahayn la isticmaalay. Therefore wixii xuduudda ah baa khilaafku keenay, inta kale waa ijmac. Intii khilaafku yimi qolada sugaysoo dheh waa loo isticmaalaya, waxay leeyihin ijmaacu inta aad ogolaateen inay ijmac tahay o laisku waafaqay bay la xuquuq tahay, kuwaana la xuquuq yihiin. Uma ina ihdaara alcamali bilqaraa'ini yucailu alkathiira min alaxkaam wayadacu alkathiira min alxuquuq wayadiicu alkathiira min alxuquuq. Wuxuu yidhi haddii la ihdaariyo camalka ama ku dhaqmidda lagu dhaqmayo qaraa-inta in la daliishado, waxaa catilmaya wax badan badan oo axkaama catilmaya oo meesha ka baxaya, waxaa kaloo dhumaya oo dayacmaya xuquuq badan oo dadku leeyahay. Waxay daliishadeen xadiidka koowaad, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: laqad khashiitu an yatuula binnaasi zamaanun, waxaan ka baqay bi dadka in waqtigu ku dheeraado, xataa yaquula qaa'ilun laa najidu rajma fi kitaab illah, rajmi ma ku jiro kitaabka Ilaahay, fayadal bitarki fariidatin, oo markaa uu qofkaasi lumo, fayadilu bitarki fariidatin anzalaha Allahu, uu markaa ku dhumo, ku baadiyoobo Ka tegidda uu ka tegayo fariido Ilaahay soo dejiyey. Alaa wa ina arajma xaqun, rajmigu waa xaq, calaa man zanaa, qofkii zinaystu xaq ku yahay, waqad uxsina ama waqad axsana, markii hore soo guursaday, idaa qaamat albayinatu, hadday ku caddaato bayinadu, aw kaana alxamlu, ama uur ay yeelato, aw kaana alxamlu aw ilictiraafu, ama ay iqraar la timaado. Saddex buu sheegay. Wadaadadu waxay ku doodayeen, odayaashu labay ogol yihiin. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu xadiidkiisaas Maxamed ibn Ismaaciil Bukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey, Kitaab Alxuduud buu ku yaalaa, baabu alictiraaf bizina, raqamkiisuna waa 6829. Xadiidkaas wuxuu caddaynaya Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu ku caddaynayaa saddex arrimood inuu ku sugnaan karto xaddu rajmigii. Gabadhii uur hadday yeelato iyadoon cidi qabin, horeyna ay usoo guursatay, waa rajmi buu leeyahay. Haddii ay qiratana waa rajmi buu leeyahay. Haddii markhaatigii afarta ahaa la helana rajmi buu leeyahay. Markhaatigii afartahay suurtagal maaha in la helo, taariikhda ma garanayno maray sugnaatay afar qof oo ujeeda. Maxaa yeelay afarta qof waxaa laga rabaa qof nin iyo naag isa saaran oo sariir saaran oo qaaqaawan, xukun maaha, lagama qaadanayo inay sheegaan, iyagaa la karbaashaya hadday sheegaan, xaddul cirdi baa lagu dhufanaya. Waxaa la rabaa inay sheegaan inay isku dhex jirtay furuujtu oo dakhligii uu dhacay ama dukhuulkii uu dhacay oo cad inay sheegaan, mana suurtagalna maaha. Waxay dhaheen xadiidkan Bukhaari ku yaala daliilun calaa ithbaati xaddi zina, wuxuu daliil u yahay inay sugnaanayso xadkii zinada in lagu oofiyo qof ama lagu qiro uu ku sugnaado biqariinati alxamli aldaahiri, qariinada la isticmaalay tahay uur daahir oo ka muuqda, bilaa sababin mashruuc, sabab mashruucana aan loo hayn uurkaas lagu yeeshay. Wa cindahaa, arrintaas qariinada darteed baana yataxatamu radduhu ilaa wuquuci alfaaxishati, xukunkan oo la oofiyo dartiis baa waxaa ka imaanaysa dadkii inay ka baqaan inay zina ku dhacaan. Qodob xadiiska labaad, can Alxasiin ibn Lmundir anahu qaala: shahidtu Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu, waxaan joogay Cuthmaan ibn Cafaan xilligiisii. Kaas waa khaliifatu Raashid, kana waa khaliifatu Raashid. Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu yihi: wa utiya bilmawliid qad salla subxa. Bilwaliid, waliidkii uu adeerka u ahaa oo waxaa la keenay, la yidhi saaku salaadii tukaday rakcatayni, dadkiiba tujinayay, imaam weeye, waa waali, madax weeye, laba ragcadood buu tujiyey. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: uziidukum, waa Waliid ibn Mucaawiya, ma idiin kordhiyaa buu yidhi, ma idiin kordhiyaa? Fa shahida calayhi rajulaani, laba nin ayaa waxay ku markhaati fureen annahu shariba alkhamra, ninkaani khamru cabay bay dheheen, markhaati bay ku fureen. Wa shahida alaakhar, midkood wuxuu yidhi, axaduhumaa anahu shariba alkhamra, wuxuu cabay khamro, anaa markhaati ka ah. Wa shahida alaakhar anahu ra'aahu yataqaya, kii labaadna wuxuu ku markhaati furay inuu arkay isagoo matagaya. Faqaala Cuthmaan radia Allahu canhu, Cuthmaan wuxuu yidhi: inahu lam yataqaya xataa sharibaha, isma matajiyeen hadduusan cabbin khamro, ma matagi karo qof aan cabbin. Faqaala licaliyin: aqim calayhi alxad, xadka ka oofi buu yidhi. Cali buu amar siiyey, wuxuu ku yidhi: ka oofi xadka. Waa khaliifkii saddexaad. Fa amara Cabdullaahi ibnu Jacfar, isaguna Cabdullahi ibnu Jacfar buu wuxuu amar ku siiyey inuu karbaasho. Fa darabahu 40, 40 jeedal buu ku dhuftay. Halkaa waxaan ku haynaa saddex khulafaa raashidiin. Xukunkoodu muxuu yahay? Khulafaa raashidiin iyo camalu saxaaba guud maaha. Khulafaa raashidiin nabigu muxuu ka yihi sal lla ly slam: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: sunnadaydaan idinkaga tegey, waxaan idinkaga tegey sunnada khulafada raashidiinta oo iga dambeeya, qabsada sunnadayda iyo sunnadoodaba, gowsdambeedka ku qabsada. Soo ma arkaysa? Nimankaas saddex ka mid a ayaynu halkaa waxaan ku haynaa labadaa xadiid gudahooda inay oofiyeen xuduud, xuduuddaasoo ah xaddulkhamri iyo Cumar oo xukumay haddii naag uur la timaado xadka waa lagu oofinaya la socda. Saddexdaa khaliif waxaa dheeraada oo la socda Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu. Intaana horta sheegin, wuxuu ley sheikhu: wa hada alathar sariixun fi akhdi Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu bilqariinati. Cuthmaan wuxuu qaatay qariinadii, ninkaanu mana qiran Markhaati khamrada isagoo cabaya joogayna ma jiro, laakiin qariinada dambuu qaatay. Wuxuu yidhi ithbaatu shurbi alkhamri kuma yimaado matagi ilaa la cabo wax. Cabidii baa ka horeysay mataga, marka maadaama matagiisi sugan yahay, cabidiina way sugan tahay. Faqad saraxa radi allahu canhu hubuuta ficli shurbi bitaqayu, ismatajintu ismatajiyey baa khamradii ku sugnaatay inuu cabay, litalaasumi almawjuudi bayna alficlayn, labadaas ficil oo isku xiran oo talaasum uu ka dhexeeyo darteed. Marka qowlkaas isaga ah laga soo gudbo, waxaa ku xiga Cabdullahi Mascuud radi allahu canhu, axadu asaabiqiina alawaliin radi allahu canhu, culamaa saxaaba alkibaar, ayaa wuxuu yidhi isagoo meel wax ka sheegaya oo diin akhriyaya oo dad wax baraya oo su-aala la weydiinaya oo jawaabaya, ayuu masale sheegay. Masaladii markuu sheegay ayaa nin baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ma uusan oran. Qur-aankii buu yidhi, Ilaahay ma oran warkaa. Waana qur-aan wuxuu akhriyay Cabdullahi bin Mascuud. Markaasu wuxuu ku yidhi, wuxuu u fahmay inuu nin waala, nin macnaha dhunsan yahay oo baadiyeysan oo u baahan in la magaranaysaa la hagaajiyo oo wax la baro oo wax loo toosiyo. Markaasu wuxuu ku yidhi, warkaale soo dhawow buu yidhi, oo wuu la hadlay. Markuu la hadlay baa khamra uga soo urtay Cabdullahi bin Mascuud. Marka wuxuu yidhi, khamri baad cabtay soo maaha? Khamri baad cabtay, waa kaa urayaa. Wuu soo qabtay, 40 jeedal buu ku dhuftay. Isagana waa athar kale oo culimadii saxaabada raggii ugu waaweynaa nin ka mida uu sameeyey. Waxaa kaloo daliil u ah culimada daliishanaya xadiid nabiga sal alla ly slam laga wariyey oo uu leeyahay, haddii aan qof ku oofinayo xadka min gayri bayinatin, bayina la-aan. Xadiidkaasi waa qowluhu sala allahu alayh wali wasalam, Ibn Maaja wariyey, waana saxiix, Naasirudiin Albani saxiix wayuu yiri. Wuxuu leeyahay, low kuntu raajiman axada bigayri bayinatin larajamtu fulana. Haddaan cid ku dilayo bilaa bayina, waxaan ku dili lahaa fulana. Maxaa yeelay, faqad dahara minha alriibatu, shakigii baa ka daahiray, fii mantiqihaa, hadalkeeda, iyo wa hay-atihaa, qaababkeeda, iyo waman yadkhulu calayha, dadka u Galgala. Intaas markaan fiiriyo oo calaamaadkaa la eego, waxaa ka daahirtay riibo. Marka maadaama aanan bayinahayn iyo caddayn, kuma xukumi karo rajmi, laakiin waan rajmin lahaa. Nabigu sal lla ly slam xadiidka saa uu yiri, xaggee bay ka daliishanayaan culimadu? Culimadu waxay ka daliishanayaan nabigu qariinuu naagtaa ku xukumay. Qaraa-intii uu ku xukumay marka waa hayru qaci, waa qaciyu daliil, qaciyu dalaala iyo waxay kala tahay dhaniyu dalaala ama sawiyu bayna tarafayn, inay dhinac raajix u tahay ama dhinac raajix u tahay iyo inay sawiyu bayna tarafayn tahay. Hadday qaciyu dalaala tahay, nabigu sal alla ly slam uu hayo bayina, bayinadu way ka guda weyn tahay markhaatiyada. Markhaatiyadaa ka mid a, qaraa-inta caddaynta abaa ka mid a. Sidaa darteed halkaa inagoo ka duulayna xadiidkaas nebigu sal alla ly salam uu leeyahay waxaan dil lahaa gabadhaabaa dil lahaa haddii aan cid dilayo bilaa, ma garanaysaa, bilaa xuduud aan dilayo. Waxaan ka qaadanaynaa oo ka arkaynaa in qariinadu ay muctabar ka ahayd agtiisa sala allahu alayh wali wasalam. Waxaa kaloo jira xadiidkii Safiya binti Xuyey, aabaheed Xuyey ibnu Akhdab radi allahu canha. Xuyey ibnu Akhdab, Xuyey ibnu Akhdab wuxuu ahaa Yahuudda reer Bani Nadiir markii laga raray Madiina, raggii la raray buu ku jiray. Marka xoolo badan oo dahab iyo barwaaqo iyo lacag badan buu haystay oo la tegay. Dagaalkii dambe markii lasoo qabsaday, dadkiisii oo dhan la qabsaday oo, ma garanaysaa, lala wareegay Tabuk, oo nabigu sal alla ly slam qaniimaystay xoolihii oo dhan, waxaa ka mid ahaa waxaa la raadiyey xoolihiisii baa la waayey la yaqaanay oo dahabka isaga meeshaa lagu dilay, dahabkii baa la waayey. Adeerkiisu weydiiyey oo hawshiisa u qumayey. Markaasu wuxuu ku yidhi, xoolihiisii aawe? Xoolihii buu ku yidhi nabigu sal ly slam, Xuyey xoolihiisii aawe? Markaasuu yeen xoolihiisii dagaaladii iyo sahaydoodii iyo waxaasay ku dhamaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, isagoo qariino isticmaalaya, war xoolahaasi dagaalkuna waa yaraa, muddaduna qariib bay ahayd, xoolahaasi xoolo ku dhammaan kara sidaa dhaqsahaasi ma jiraane, keen buu yidhi xoolihii. Markuu keeni waayeyba wuxuu dhiibay Zubayr bnu Cawaam.
Ninkan ka soo shaqee buu yidhi, ka keen xoolihii, ka soo saar. Meel halkaasu intuu la tegay buu karbaash kala daalay. Markuu dhowr ku dhuftay buu sheegay oo yidhi halkaas buu ku warwareegayay, meel kharibo ah burbursan buu yidhi, halkaas ku warwareegayay. Meeshii baa lagu warwareegoo la tegay, xoolihii waa lasoo helay. Xadiidkaasna Nebigu sal lla ly slam ninkaas karbaashkaas uu ku xukumay oo yidhi hala karbaashay ilaa uu runta sheego, nebigu ma ogeyn oo shuhuudna ma hayn, qiraalna ma hayn, labadii isagoo midna hayn buu ninkaa xukumay. Xukunkii Nebiga sal alla ly slam oo sugan ayaa isaguna halkaa ku yaalla oo caddaynaya inuu isticmaalay nebigu qariina. Waxaa soo hartay qadiyadda la yidhaahdo albasmat alwiraathiya. Basmat alwiraathiya ama DNA da bahasha la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, bini aadamka jirkiisa wuxuu ka kooban yahay cells ama unugyo. Unug walba wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo oo center ah oo gudahiisa ku taalla. Bu'daas waxaa ku jira laba maado oo mid la yidhaahdo DNA, midna banaanka bu'day ku taallaa oo mitochondriaha iyo ku dhex jirtaa, waxa la yidhaha RNA. DNA da iyo RNA du waxa ay sidaan waa weliba DNA du waa hidasidaha qofkan wixii uu ka dhaxlay aabihii iyo wixii uu ka dhaxlay hooyadii, labadiiba meeshay ku jiraan. Waxaa la yihahdaa chromosomes oo qofka unugyadiisu ka samaysmaan. Marka ay samaysmayaan chromosomyada raggu waxay ka kooban yihiin X iyo Y. Chromosomyada haweenkuna, chromosomyada raggu waa X, kuwa haweenkuna X iyo Y bay ka kooban yihiin. Marka qofkii aabihiis iyo hooyadiisba waxbuu ka helayaa, labadaba wuu helayaa oo jiinkoodii baa laga helayaa. Waxaa caddaan karta qofkaas isaga ahi inuu hebel yahay, hebelna dhalay, 99.99995%, almost 100%. Waa shibhulmustaxiil in DNA gu been sheego, shibhulmustaxiil. Marka waa qariino qadci ah oo ka xoog badan shahaadada labada markhaati iyo iqraarka qofka. Qofku wuxuu qiran karaa dembi uusan gelin bisababin oo aakhar. Baqdin baa keeni karta, in uusan fahamsanayn baa dhici karta. Waxaa keeni karta inuu ku talagalay inuu isdilo oo rabo inuu dhinto, uu yihahdo anaa dilay, oo hadhow la ogaado inay cid kala dishay. Yani iqraarku 100% saxiix maaha. Basmatulwaraathiya ayaa ka xoog badan, ama DNA da proofkeeda ka xoog badan iqraarka. Waxay kaloo ka xoog badan tahay shahaadada labada markhaati. Labaduba been bay sheegi karaan, way ismoodsiin karaan, ixtimaal baa geli karaa. Basmatulwaraathiya iyada ixtimaal ma geli karaa? Nacam. Xagee buu ka geli karaa? Laba jihu ka geli karaa. Labada jiho uu ka geli karaa waxa weeye: kow, qaabkii ururinta waxyaabihii maadooyinkii laga raadinayay, hadhow laga baarayay dhacaanada, ururintooda iyo qaabka loo ururiyo, sida loo xafido, cillad baa ka imaan karta halkaa, ixtimaal baa ka imaan karaa. Waxaa ixtimaal kale ka imaan karaa processka la marinayo oo qofka arrinta rangaraynaya oo labka marinaya, isagu siduu khibraddiisu ay tahay, aqoonta uu leeyahay oo uu kala habaynayo wixii uusan isku darayn oo isku walaaqayn oo mid walba meeshii loogu talagalay iyo procedurkii laga rabay uu marinayo, iyo ammaanadiisa, iyadana ixtimaal baa geli karaa. Marka shahaadadii ixtimaal baa geli kara, iqraarkiina ixtimaal baa geli kara, basmatulwarathiyana ixtimaalkaasaa geli karaa. Keebaa labada la sixi karaa? Labadan lama sixi karo. Markhaatiyadu hadday been sheegayaan ama ismoodsiiyaan ama ixtimaalkooda waxba lagama qaban karo. Waa say usha anagu saasaan aragnay bay leeyihin. Wax laga qaban karoo lagu sixi karaa ma jiraan oo procedure ah. Laakiin midda labaad, iqraarkana wax lagu sixi karaa ma jirto. Hadduu qofku rabo inuu mathalan qof baa suicidal raba in la dilo, anaa dilay buu leeyahy, intuu qof mindidii qaato oo dhiiggiis marmariyo, anaa dilay. Qof kaleana dilay, waxaa laga yaabaa inuu u yimi isagoo dhiig baxayo, naftu kasii dhacayso. Soo ma arkeysa? Iqraarkii marka daa'iman mar walba sax maaha. Dhinacan ma la sixi karaa? Haa. Maxaa lagu sixi karaa? Kow, dad khubaro ah oo aqoon u leh inay alaabta ururiyaan. Labo, si shakigu u baxo, Labo ilaa saddex meelood oo kala duwan in lagu process gareeyo. Waana arrinta aan rabo maxkamadda inaan kula taliyo oo tala ahaan u siiyo qaadiga Garowe xukunka ridayey, inay bal ku celiyaan haddii ay daruuri noqoto ama mustaqbalka markii DNA la isticmaalayo, in saddex ilaa afar meelood oo kala duwan oo dhowr wadan oo kala duwana loo diro. Dubay mid loo diro, Malaysia mid loo diro, Nairobi mid loo diro, Ethiopia mid loo diro, jawaabaha soo noqda markaa Jabuuti mid loo diro, jawaabaha soo noqda la isticmaalo. Midda kale, inay iyagu labkii keensadaan oo alaabtii ay soo dhigtaan oo dad khubara ah oo DNA da yaqaana ay keensadaan oo waddanka keensadaan, iyaduna waa waxyaaba loo baahan yahay waddanka dadka jooga laga rabo in laga helo Soomaaliya. Ko marka maadaama aynu hayno qaraa-intii oo loo isticmaalay xuduud, dadka isticmaalayna ay yihiin saxaabadii, qariinadaanuna ay tahay qariino ka adag ama ka xoog badan qaraa-inta ay isticmaalayeen oo kulligeed ama inteeda badan ku dhisnayd dhanni, waxaanu leenahay oo noo soo baxaysa madhabka raajixa ahi inuu yahay madhabka ah in qariinadu ay xukun lagu dhisi karo qariinada. Waxaa dhici karta qaadigu, odayaashu waxay yidhaahdeen diinta Islaamka kuma jirto. Marka saan hadda bayaaninay, culimadu laba isugu khilaafsan tahay xuduudda in loo isticmaali karo qaraa-inta. Culimada qabta marka cadaalad darra eeda kelmadaasi sax maaha, waa mujaasafa. Malik iyo Axmed Ibnu Xambal raxmatullahi calayhima iyo madaahibtooda iyo culimadoodii oo dhan iyo culimo aada u tiro badan oo xataa Ibnu Najiim oo kamid ah Xanafiyadu qaraa-intu taageeraya, haddii aysan daakiradeydu khaldin saan akriyey. Marka culimadan xagga joogta oo qabta in qaraa-intu ay yihiin daliil ay u yihiin loona isticmaali karo xuduudda iyo qisaasta labadaba loo isticmaali karo, qodobada ay sheegeen oo shanta ahaayo haddaaya aan tiriyey, yacni waxaa ka mid a oo ugu dambeeyey qofkii qatiilka ahaa oo dhiigbaxayey oo qof mindi haystaa kor taagnaa oo uu leeyahay anigu ma dilin, markhaatina aan loo hayn, maxaa laga yeelayaa qofkaa? Ma dhiiggiisa wax kasoo qaad male miya, mahadurba? Bal Sheekh Cumar aan dhegaysano wax yar. Wuxuu yidhaha, wuxuu yihi: falow qiisat albasmatu alwiraahiyatu cala hadihi almasaa'il alati ahbata bacdu alculamaai fiiha alxadda walqisaasa min gayri shuhuudin walaa iqraar. Haddii aanu qiyaasno buu yidhi, basmat alwaraathiya ka qiyaas qaadano shantaa qodob oo ay culimada qaarkeed xuduuddii iyo qisaastii ay ku xukumeen inay ku sugnaanayso iyadoon shuhuud iyo iqraar midna lahayn, wa inamaa akhdan bilqariinati wa xukman biha, waxa ay ku sugeenna ay tahay inay qaateen qariinadii kuna xukumeen, lam yakun ilakhdu cinda idin, qaadashada la qaadanayo bilbasmati alwiraahiyati ma ahaanayo, iyo lam yakun akhdu walxukmu bimuqtadaaha, iyo in lagu xukumo iyada wixii ka soo baxa, fi qadaaya alxuduudi walqiyaasi walqisaasi, markii la joogo xuduud iyo qisaas la joogo, ma ahaanayso baciidan can ilxaqi, mid xaqa ka fog, walaa mujaaniban lisawaabi, sawaabta mid ka leexsanna noqon mayso, fima yadharu, sida muuqato ka daahiraysa, qiyaasan calaa tilka almasaa'il, masaa-ishaas shanta ah oo aan sheegnay iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Cuthmaan bin Cafaan waa karbaashay khamri, xaddulkhamri. Cali waa ku waafaqay oo isagaa amarka bixiyey ninka karbaashay. Waliid ibnu Mucaawiya markii karbaashayay, ninka la yiraahdo Ibnu Mascuud baa karbaashay. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi naagtu hadday uur la timaado waa dilayaa, haddii ay guur soo martay, haddii kalena waa karbaashaya haddaan nin qabin. Mid buuna ku xukumay. Qisad waxaa jirtay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, gabar baa waxay dhashay 6 bilood markii la qabay bay ilmo dhashay. Cumar wuxuu yihi radi Allahu canhu waa dilaya, xad baan ka oofinaya, zaaniyad wey. Walaasheeda waxay u tagtay Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu, imaam alxukamaa. Markaas waxay ku tiri cudurdaar baan u haysaa. Markaasuu yiri nacam, maxay tahay? Marka iyadu way soo orday, Allahu akbar intay tiri bay Cumar u timi, waxay tiri Cali baa wuxuu u hayaa cudurdaar. U yeeraa la yidhi, Cali maxaa u haysaa baa la yidhi cudurdaar radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn liman araada an yutima radaaca. Qofkii raba ilmaha inuu nuujinta u dhamaystiro 2 sano nuujinaya. Marka Ilaahay nuujintii wuxuu ku sheegay 2 sano. Dhinac kalena wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey wuxuu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna ixsaana xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Xamligiisii iyo nuujintiisii ilaa laga gooyo fasaal la gaarsiiyey wuxuu isku noqday 30 bilood. 30 bilood xagga maxaa lagu sheegay? 2 sano. 2 sano marka laga jaro 30 bilood, 6 bilood baa soo haray.
Intaa markuu sheegay Cumar, gabadhii waa sii daayay. Isagana waxaa lagu sii daayey, wuxuu ku xukumayay Cumar oo lahaa waa ku dilayaa gabadhan, waa ka oofinaya xaddu rajmiga. Wuxuu ahaa inay 6 bilood ilmo ku dhashay, 6 biloodna ilmuhu aysan ku dhalan, 9 ku dhashaan. Inkastoo ay dhici karto haddii hadda aalaadka casriga la hayo la isticmaalo ay dhici karto inay badbaadaan. Aniga wiil baa igu dhashay 6 bilood, alxamdulilah, waana dhalaa lagu koriyey. Dadkana isagaa ugu fiican oo nin caafimaad qabo, nin weyn oo maskax miirana, maasha Allah, Allah yaxfadu. Wuxuu yihi shiikhu: laa siyama idaa xafa bilqadiyati aw alxaali min qaraa'in alaxwaali ma yu'akidu sixata annataa'iji qatcan lada alxaakim. Khaasatan buu yihi qaraa-intaas haddii ay jiraan waxyaabo qaadiga siinaya awood iyo kalsooni uu ku xukumo arrintan inay saxiix tahay ama natiijadu ay tahay natiijo go-an, ka macrifatihi biamaanati, sida inuu og yahay amaanada qofka, iyo wa maharati khubaraa'i albasma, inay ammaanana leeyihiin kuwa basmada DNA da process garaynaya, inay ammaanana leeyihiin, aqoonteediina leeyihiin, iyo wa diqat almacaamil almukhbariya, ururintii la ururinayey, waxyaabihii lasoo ururinayey iyagana in si daqiiqa loo ururiyey, wa tatawurihaa, iyo in sidii loo process garayn lahaa loo process gareeyey, wa tikraari tajrubati siyama fi akthar min mukhtabir, akthar min mukhtabir, inuu mid qof in ka badan hal qof inuu test gareeyona la hayo. Maxay sheegaysaa? Markii saddex qof, afar qof oo kala duwan ay test gareeyaan oo saddex lab oo aan shuqul isku lahayn oo tastaxiil ama yastaxiilu tawaafuquhum bilkadib inta loo kala dira ay soo go'aamiyaan oo yidhaahdaan waa hebel, waa hebel, waa hebel ay yidhaahdaan, waxay go'aaminaysaa inaysan xaqa ka fogeyn oo ay xaqa tahay oo xaq uu leeyahay qaadiga inuu wax ku xukumo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: fa idaa daharat amaaraat alcadli, haddii ay muuqato amaaraadka, calaamaadkii cadaaladda, wa asfara wajhahu biayi ariiqin kaana, wejigiisiina uu daahir noqdo, weji kasta, dariiqo kasta ha ku yimaadeen, oo ay ka mid tahay basmat lwarathiya iyo magaranaysaa in lagu arkay raadkii iyo kabihiisii meesha laga dharkii in laga helay xagga iyo yani waxaasoo dhan oo aan iyagana qeyb yar ka sheegi doono. Fa thama sharcu llahi wa diinuhu buu yiri. Halkaa weeye sharcigii Ilaahay, diintii Ilaahayna wataa. Wallahu subxaanahu aclamu wa axkam, Ilaahay waa ka aqoon badan yahay cid kasta, waana ka xikmad badan yahay. Wa acdalu, wuxuuna ka caadilnimo badan yahay, an yakhusa duruqa alcadli, inuu ku khaas yeelo wadooyinka cadaaladda lagu gaarayo, wa amaaraatihi, iyo calaamaadkiisa uu ku khaas yeelo, iyo wa aclaamihi, calaamooyinkiisa, bishayin, shay uu ku khaas yeelo oo yihahdo shaygan way ku bannaan tahay, uma yanfi maa huwa adharu minha, oo markaa uu Alla diido. Alla intaa waa ka cadaalad badan yahay waana ka aqoon badan yahay, oo markaa diido shay kale wixii uu u ogolaaday shaygan in lagu xukumo, uu shaygan kale u diido, shaygaas kaloo huwa adharu minha wa aqwaa dalaalatan wa abyanu amaaratan, kana awood badan xagga dalaalada, kana cad xagga amaarada iyo muujinta, kana muuqda oo ka daahirsan kan kale. Falaa yajcaluhu minhaa, oo marka uu yihahdo laga xukunkii laga qaadanayo halkaa, walaa yaxkumu cinda wujuudiha, oo lagu xukumi maayo markii la helay kadib, wa qiyaamiha bimuujibiha, iyadoo la oogay ama ay sugnaatay wixii waajibinayay xukunka, uu Ilaahay diido oo yidhaahdo kana waan ogolahay, wixii ka daahirsan oo kasii muhiimsan oo ka quweysan oo ka xoog badanna ma ogoli. Ilahay intaa waana ka cilmi badan yahay, waana ka caadilsan yahay, waana ka xukum fiican yahay buu leeyahay. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wuxuu yihi shiikhu: bal qad bayana subxaanahu, iskaba dhaaf inay arrintu saas tahay, Ilaahay subxaanahu nasahnaaye, allihii nasahnaa wuxuu yidhi, wuxuu caddeeyey bimaa sharacahu, wixii uu sharciyey oo min aturuqi, wadooyinkii wax lagu raadinaya ah, ana maqsuuduhu maqsuudkiisu, ana maqsuudahu, maqsuudkiisu inuu yahay iqaamatu alcadli bayna cibaadihi, in cadaalad lagu fuliyo dadka dhexdooda, addoomihiisa dhexdooda, iyo wa qiyaamu nnaasi bilqisti, dadkii inay ku sugnaadaan cadaalad iyo magaranaysaa garsoor. Fa ayu ariiqin istakhraja biha alcadla, dariiqo kasta oo markaa sidaa darteed dariiqo kasta oo uu kusoo saari karo qaadigu cadaaladda iyo walqista, garsoorka, fa hiya min addiini, diintay ka mid tahay, laysat mukhaalafatan lahu, diinta mid khilaafsan ma aha. Hadalkaasi wuxuu jawaab u yahay hadalkii odayaashu ay yidhaahdeen haddii la waayo laba markhaatiya ama iqraar Arrintaasi diinta Islaamka ka mid maaha buu hadalkaasi tamaaman ka jawaabaya. Intaa ka badan ugama baahni. Waxaa iisoo hartay Ibnu Qayim wuxuu leey, isagoo hadalka sii wata: walxaakimu idaa lam yakun faqiiha nafsi fi lamaaraat, xaakimku hadduusan ahayn nin fahmi kara oo faqiihu nafsi ah, garan kara calaamaadka inuu wax ka soo saaro, iyo wa dalaa'il alxaali, meeshii wax ka dhaceen dalaa-ishii iyo adiladii laga soo ururiyey, ama xaalka markaa taagan oo qofkaa uu dhegeysanayo iyo qofka markhaatigaa uu dhegeysanayo uusan ka soo saari karin, cadliga uusan ka soo saari karin, wa macrifati shawaahidihi, uusan garan karin cadliga shawaahidiisi uusan heli karin, wa fi lqaraa'ini alxaaliyati walmaqaaliyati, qaraa-inta muuqata iyo kuwa lagu hadlayo oo dadku ay ku hadlayaan uusan ka soo saari karin, ka fiqhihi fi jus-iyaati wa kuliyaati alaxkaam, sida uu u yaqaan ama u fahamsan yahay jus-iyaadka gobolada iyo kuliyaadka axkaamta waaweyn iyo axkaamta farciyaadka ama u yaqaan sidoodoo kale hadduusan u aqoon inuu wax fahmo oo firaaso leeyahay, caqligiisa isticmaalo oo wax fiirfiiriyo, indhaha u furan yihiin, adaaca xuquuqan kathiiratan calaa asxaabiha, xuquuq badan buu ka dayacayaa dadkii iska lahaa. Wa xakama bimaa yaclamu annaasu bibutlaanihi, wuxuuna wax ku xukumayaa wax dadku ay ogyihiin inay been tahay. Markhaatigu markhaati beenaala hadduu yahay, wuxuu ku ogyahay waxa wax ku xukuntay inay been tahay. Walaa yashukuuna fiihi ictimaadan minhu calaa nawcin daahirin lam yaltafit ilaa baatinihi wa qaraa'ini axwaalihi, ka shakiimayaan ictimaadkiisa uu ictimaaday nooc daahira oo uusan eeginba, dhinacna uusan u fiirin ilaa baatinihi, waxa ka hooseeya, iyo wa qaraa'ini axwaalihi, axwaashiisa waxyaabaha ay muujinaya. Fahaa hunaa nawcaani min alfiqhi, laba nooc oo fiqhiga halkaa ka soo baxay, laabudda lilxaakimi minhumaa, ninka xaakimkaa laga rabo inuu haysto: fiqhun fi axkaami alxawaadith alkuliyati wa fiqhun fi nafsi alwaaqici wa axwaali innaas. Labada arrimoodba waa inuu haystaa oo garanaya, waa inuu fahmi karaa masaladu diin ahaan say u tahay iyo say magaranaysaa kuliyaadkeeda iyo meelaha ay xawaadithta dhacda iyo meelaha ay galaan iyo waa inuu ogyahay. Waa inuu kala ogyahay dadka uu dhegaysanayo sifaadkooda, iyo waa inuu kala garan karaa marka midka beenta sheegaya iyo kan runta sheegaya iyo kan wax, yani waa inuu kala garan karaa. Uma markaa kadib markuu dhegaystoba yumayizu bihi bayna asaadiqi waalkaadib, uu ku kala saaro dadka kan been sheegaya, kan run sheegaya, waalmuxiqi waalmubtil, kan xaqa leh iyo kan baatilka ku socda. Uma yutaabiqu bayna hada wa hada, marka uu wax ku kala xukumo oo ku kala fariisiyo axkaamtii, uu ku kala tadbiiqiyo kaa iyo kaa, fa yucطi alwaaqica xukmahu min alwaajib, marka uu waaqica siiyo xukumkii waajibka ku ahaa. Walaa yajcalu lwaajiba mukhaalifan lilwaaqic, waajibkiina uusan ka dhigin mid khilaafsan waaqica. Wixii uu xukumayo goynayo khilaaf alwaaqic waa inuusan ka dhigin. Wuxuu yidhi xadiidkan hadda sheegayey oo buu soo qaatay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay: waqad xakama amiiru lmu'miniin Cumar bn Khataab radi allahu canhu wasaxaabata macahu birajmi almar'ati alati dahara biha xamlu walaa zawja laha walaa sayid. Wadahaba ilayhi Malik Axmed fi asaxi riwaayatay ictimaada cala alqariinati aldaahira. Waxakama Cumar wabnu Mascuud radia allahu canhuma walaa yucrafu lahuma mukhaalifu min asaxaabati biwujuubi alxaddi biraa'ixati alkhamri fi fiyi rajul. Nin afkiisa khamra ka soo urtay bay Cumar bn Khataab iyo Ibn Mascuud waxay ku xukumeen xadkii karbaashkii khamriga, cid ku khilaaftayna lama hayuu yiri. Maxay ku xukumeen? Ninkii bay ka urtay, aw qay'uhu khamran, ama khamri buu matagay, ictimaadan cala alqariinati daahira, qariinadaas daahirka iyagoo xujaysanaya. Wuxuu yihi sheikhu: walam yazil alaimatu walkhulafaa yaxkumuuna bilqatci ida wujida almaal almasruuq maca almuttahim. Qof baa la tuhmay, tuugaa lagu tuhmay, xoolihii la xaday baa laga helay agtiisa, in la goynayo iyadoon daliil, iyadoon lahayn qariino waxaan ahayn aan lahayn oo markhaatina lahayn, qiraalna lahayn, uusan qiran, inay ku goynayaan, qadcinayaan kama aysan zuulin buu yihi xukamadii khulafadu, qudaadii iyo aimadii khulafadii saxaabada. Wa hadihi alqariinatu aqwa min albayinati waliqraar. Qariinaduna, qariinada aan ka hadlayno, ninkii xoolihii laga helay iyo naag uurle iyo khamrigii oo kasoo uraya ama matagaya iyo, waxay ka xoog wen yihiin buu yidhi bayinada iyo iqraarka labadaba, caddaynta markhaatiga iyo iqraarka labadaba ka xoog wen yihiin. Fa inahumaa khabaraani, maxaa yeelay labadaasuba waa khabar, yatataraqu ilayhima asidqu waalkadib, waxaa soo geli kara been iyo run.
Wa wujuudu lmaali macahu nasun sariix, xoolihii la xaday inuu haysto waxay daliil u tahay cad, laa yatataraqu ilayhi shubhatun, shubha aysan soo gelayn inuu tuug yahay oo xaday isagu, haddii uusan sheegin hebel baan ka qaaday oo markaa uusan isagu saa ku badbaadin. Alibi bay yidhahdaan gaaladu, hadduusan alibi la imaan, sababtay kusoo gashay hadduusan sheegin oo aysan caddaan, tuug weeye, gacantaa la goynaya. Wuxuu yidhi: wahal yashuku axadun, ma ka shakiyayaa buu yidhi shiikhu, axad ra'aa qatiilan, arkay qof meyda, qof la dilay oo mindi lala dhacay, yatashaxatu fii damihi, dhiiggiisii ku galgalanaya, wa aakharun qaa'imun, mid kalena uu taagan yahay calaa ra'sihi, madaxa uu ka taagay dul taagan yahay madaxiisa, bisikiini, isagoo mindi haysta, annahu qatalahu, kaasu inuu dilay miyuu ka shakiyaya? Walaa siyamaa idaa curifa bicadaawatihi, haddii la og yahay inay cadaawadi ka dhexaysayna ama waxa la yidhaahdo sabab ku kaliftay ay jirtayna inuu dilo la og yahayna, iska badaa warkeeda, markaa way caddahay. Ko intaas kadib bal waaqicatul cayn baan usoo noqonaya qadiyadii. Waxaa la sheegay oo authoritygu ay sheegeen, annagu waxaan ictimaadaynaa authoritygu warkooda inuu run yahay, aysan been ahayn. Hadday been tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa la xisaabtamaya, aakhirayna bixinaya. Waxaanu maqalnay gabadha aathaarteedii iyo dhiigeedii iyo DNA deedii iyo dhacaanadeedii in laga helay gurigii nimankaanu ay deganaayeen, ko, iyo dharkeedii iyo waxeedii oo laga soo helay. Labo, iyada in laga helay iyaga dhacaankoodii oo shahwadoodii gabadha laga helay. Arrimahaas waxay caddayn gabadhiioo meydana la helay oo meel meeshii u dhow laga helay, afcaal ay galeen oo kalena ay tusayso inay iyo xiriiro ka dhexayn kara na ay tusayso inay mutahamiin noqon karaan. Dadkii la tuhmay marka oo 10-ka ahaa, saddexda nin oo laga doortay gurigay deganaayeen oo seexanayeen. Waxaa kaloo la sheegay oo ay authoritygu sheegeen in xashiish iyo daroogo gurigii laga helay. Marka siday warka u sheegeen, hadduu u dhan yahay, qof daroogo cabay, maskaxdiisu isdaba martay, inuu gabar kufsanayo oo isku dayayo inuu wax kufsado ama fasaad bixiyo, waa qariino weyn. Laba, gurigaaga gabadha yaa keenay oo dharkeedii iyo dhiiggeedii iyo dhacaankeedii maxaa keenay gurigaaga haddii aadan shuqul kulahayn, waxna aadan ku darsan? Saddex, shahwadaadii adiga kugu jirtay maxaa gabadha ku shubay gudaheeda haddii aadan gabadhaa kufsan oo aadan fuulin? Intaasoo qaraa-ina waxba kama jiraan, sababtoo ana been waa inkirayaa, oo haddaa beenaalo tahay oo aad inkiraysid, ninkii gabar kufsaday oo dilay oo Ilaahay saa ugu dhiiraday, maxaa u diidaya inuu ku dhiirado been inuu ku dhaarto oo been sheego? Maxaa diidaya? Waxba diidi mayaan. Qodobka labaad, markhaatiyadu xagee ka imaanayaan? Markhaatigu waa inuu dembiga wax ku lahaa oo wax ka jiray. Xagee bay joogaan saddexdaa nin oo guri ku jira? Hadday gabadhii guriga iyagu intay gashadeen ku xirteen oo halkaa intay afduubteen ay ku fuuleen oo kadibna ay dileen. Waxaa kaloo la sheegay cidiyaheedii hilibkii laga soo saaray oo ku dhex jiray oo ahaa xagxagashadii ay iyaga xagxaganaysay markay la dagaalamayso, nafta laga goynayo ama la kufsanayay, in DNA doodii laga helay gabadha cidiyaheeda iyo magaranaysaa DNA deedii iyo DNA doodii labadiiba in laga helay crime scenekii. Marka intaa marka la eego, qodobka ugu dambeeya conclusionka ah aan ku gabagabaynayo wuxuu yahay, odayaashu waxaan rabaa inay ogaadaan masaladu waa khilaafi. Culimana waxay qabtaa inaan la isticmaali karin qaraa-inta xuduudda loo isticmaali karin, saa caddaynay. Culimo kaloo badanna waxay qabaan in la isticmaali karo. Maadaama marka ay khilaafi tahay, xaq buu uleeyahay qaadigu, lahu kula alxuquuq inuu ijtihaado, oo maadaama uusan nas sariixa iyo ijmaac qumay uusan khilaafayn, masale khilaafiya qofku xaq buu uleeyahay inuu oo dulwajhayna wejigii uu isagu ku qanco inuu wax ku xukumo. Waxaa kaloo kasoo hartay oo kaba muhiimsan, haddiiba qisaas iyo yani khuruujan min alkhilaafi walkalaam, nimankan hadday caddahay oo DNA du ay caddaysay inay gabadhaa kufsadeen, radcan wa tacziiran buu qaadigu ugu xukumi karaa, dil ugu xukumi karaa. Khasab maa inay qisaas noqoto, wuxuu ugu xukumi karaa tacziiran, waana sida aan aaminsannahay inay dadka iyo dalkaba dan u tahay. Marka dardaarankaygu waxa weeye, odayaashu saad u daliishanaysaan hal dhinac oo ka mid a fuqahada mawaaqifteeda, ogolaada qaadiguna inuu dhinac kale daliishan karo.
Midda labaad, inay dhinacaasi xoog badan tahay adila ahaan. Midda saddexaad, camalu saxaaba walkhulafaa raashidiin wanabiy sal alla ly slam oo aan idin tusay inuu yahay. Khilaafkii marka dhinac xoog badan oo min xaysu aladila xoog badan dad nin haysta u ogolaada isaguna inuu diinta ka mid yahay oo hadhiinina diinta ka mid maaha. Midda labaad, odayaalow, arrintaani ummaddii oo dhan baa idinkaga hortimi, idinku nacladay, waxaa arkay dad aada idin nacladaya. Ilaahay subxaana wa tacala idinka badbaadiyo ee hadalkooda. Haddii aada dulmi wadaan, isla markaasna og tihiin wiilashiinu inay dil iyo kufsi geysteen, aad og tihiin, shaki haddaydinaan qabin, waxaad ku dhacaysaan dembi aada u weyn. Ramadaanna waa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yihi dembigaas aan aadka u weyn aan sheegayaan idin sheegaya, wuxuu yihi: lacana Allahu man aawaa muxdithan. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo qofkii soo dhaweeyo, difaaca oo ilaaliya oo difaaca oo yacni u hiiliya qof dhaalim ah oo muxdith ah oo dembi galay, qof dambiile ah oo ay dhici karto gabadha yarta miskiinta oo qaangaarka aan ahayn inuu dilay, kufsadayna, oo khabiis ah oo faaxish ah oo bilaa diin ah oo raxmad iyo naxariis midna aan lahayn, inaad difaacdaan waa laga fiican yahay. Way dhici kartaa inuusan ahayn, wayna dhici kartaa inuu yahay. Marka hadduu yahay, haddaad ku og tihiin, malcuun baad noqonaysaa, nacaladii Ilahay baa idinku dhacaysa. Mana doonayna in nacaladii inay idinku dhacdo. Marka Ilaahay ha looga toobad keeno, farahana ha laga qaado, xuduuddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo daayo, xukunkaasna ha loo daayo, saasna ha ku dhamaato arrintu. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam.